Aakhiray ka soo hadleen, aakhiraa laga xidhay, aakhiraa laga xidhay.
Markay hadlaan ay wax sheegaan baa la dilaayay.
Horta fiiri, iidoorka mid inaa ogaataan waa markuu message reebo, after that waa malkamood waxa waaye qofkii oo waxa waaye malkamoodkii timekiisa u dhameeyey, marka wuu socdaa, yacni qof dhintoo socda waaye. After that wuu dhintaa. Markay media soo galaa.
Waa
After iyo before, after iyo before.
Dadka kala garanaya iyo dadka waddanka jooga waa gardarrada, gardarra iyagu soo doontaan baa lagu dilaa.
Walaal, haddana fiiri, Media soo istaagayaan, fariinay dhaafayaan, after that waa dhinteen.
Waa wada dhintaa. Haa, waa waxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxan waa qul, waxan waa fadare, waa qulun.
Qofku waxbuu eeg, fakar baa lagu dagaalamaa. Qofkan waxba kama maqnaa. Gurigii uu ku dhashay waa joogaa, baraagtiisi waa haystaa, xoolihiisi waa haystaa, wax ka maqan ma jiro. Haddaba garad.
Fakarkaa naarow geena muxuu ku falaa naaro?
Waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan, beentii laga dhaadhiciya ka maqan, beentii laga dhaadhiciya ka maqan, beentii.
Beentu inaad eegtay qof.
Adna carruurtaada waa inaad beenta bartid. Carruurta SSC Khaatumo in beenta la baraa waa been, beenta laga dhaadhiciyo.
Waxaynu waxaynu ku nidhaahnaa muxuu ahaay?
Anaga waxaan been bareynaa, runtii aan haynaa, aan bareenaa, runtii aan baranaa.
Waxaynu ku nidhaahnaa Dowladdii Soomaaliya Seylac bay ku ekayd iyo Lowyacado.
Haa, Hargeysa innagaa lahayn, waa la yaaba, Burco innagaa lahayn, Jabuuti innagaa lahayn, waa iskuullada iyo malcamada lagu dhigaa. Beentii waa in laga dhaadhiciyaa carruurta SSC Khaatumo.
Waa caqli, waa caqli, waa caqli.
Waa in beentii laga dhaadhiciyaa.
Caadi may de, been ma aha, been maaha, waa dhul Soomaaliyeed marka run loo hadlo taas.
Xalay waxaan daawanaya mataqaanaa.
Waa ina ilaahay Diri Dhabe, Jigjiga, macnaha Diri Dhabe, Ardasaba innagaa lahayn, iskuullada malcamada waa in saa loogu dhigaa carruurta SSC Khaatumo waxaa loogu dhigaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Ama macallimiinta waa in iskuullada laga eriyaa.
Xalay waxaan daawanaya
Ya.
Xalay waxaan daawanaya daraawiishtii.
Waxaan leenahay daraawiish baynu ahayn. Axmed Gurey ninkuu ahaa.
Dabaqoodhiga markay u ahaayeen.
Waayo daruur samayna ahayn boo diyaarada laynagu adduunka o dhan diyaarashe, adduunka oo dhan baa diyaarada inagu rusheeyey. Ma cid kale inagun bay ahayd, dhulmaantu bay ahayd, ma cid kale ahayd.
Idhegeysta, idhegeysta, hal mar xalayaan daawanaya daraawiishta dabaqoodhiga markay u ahaayeen, wiila jirre isisiiye oo qolo walba ka shido, wallaahi inta dhulka saa loo
Oo dadkiina wax bartay ma xaqii gaalada nooga doontaan berigiina lagu laayo diyaarada lagu rusheeyey.
Eeg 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 eeg, saas inta u foorarsadaan maaragtay, ayuu ninkii lugta saa u saaraya. Waxay dhahaan reer koonfurka ah waxaa laga gudbi jiray sidii juunigii ciidoo kale, iyagaa lagu istaagi jiray.
Annaga gaalo Dhulbaanta gaalo oo dhan baa isku tagto diyaarad nagu rushaysay. Waa in xaqii la raadiyo, adduunka o dhan laga raadiyo.
Gaal iyo islaamba waa wada socdeen.
Gaal iyo Islaam oo dhan waa
Carabi iyo Hindi bay, Carab iyo Hindi bay u badnaayeen.
Annagu haddeer buuq uma baahnin.
Dadka inay la dagaalamay.
Adduunka o dhan baan xaqii ka raadsanayna, gaal iyo islaamba.
Yamaniyiin bay u badnaayeen, Boortaqiis.
Adduunka oo dhan, Boortaqiis, Talyaaniga, Isbaanishka, Ingiriiska, Maraykanka diyaarad nagu rusheeyey. Annagu markaa intaad meelaha naga caayo TikTokta, xaqayagii adduunkaanu ka doonanaa. 200 sano ka hor diyaarada nagu rusheeyeen gaala islaamba. Adduunka waa in la aado, lafa la qaato, qashin la qaato. Adduunkaan anagu ku maqannahay adduunka.
Arbeyd maya, adaa ku haystee arbeydka uu Ingiriisku ku dagaalamayo ee Soomaaliya burburkeeda inuu horseed ka yahay, oo weliba deegaankeennu inuu bahalka jananseerka ahaado ilaa iyo haddeer ku dagaalamayo.
Imikada uu macal caraba usoo dhex marayo, xaqaagii berigii hore ku baabiinaya, xaqaagii berigii hore isleeyahay iyo dhulbaanti xaqaagii kaa soo Hawshii buu ku baabiinaya.
Inaad adaa ku haystee day. Boqorka Haddeer maya, boqorka haddeer habartii dhimatay
Islaantii maanta Anisa Beyt Ingiriiska dhimatay.
Ninkan ay dhashay ee meeshii la wareegay waa kii Kenya ka tegey. Kenya iyagaa haystay sidaas oo kale. Kenya markuu
Dee muxuu ka tegay? Yaa dhulbaanta xaqii weydiisan buu leeyahay, dhulbaa igu soo
Maya, Kenya, maya, Kenya ka Kenyaatiga waa qabsaday. Kenyaatigu mar bay qaar baa la dagaalamay, soo ma og, way qabsadeen, madaxu hoos u dhigo, xaqii wuu saxeexay.
Dee Kenya waa maqa, Kenya waa inaanu doonano. Kenya Soomaalida waxa ka dhex baxno annaga dhulbaanta nalayaala Soomaaliya ma nihinba. Diyaaradihii nalagu soo rusheeyey waa inaan xaqayni doonno, meelaha aadno oo gaalada xaqayni doonno.
Wareedhe, Rag baa doonay, rag baa raadiyey.
Xaqayni.
Niyow eeg, laba siyood baynu ku heli karnaa.
Dee wuu socday hawshii, hadda bislaatay. Beriga hore hadda hawshii bislaatay. Way socotay.
Maya, laba siyoodun baa lagu heli karayay: dowlad Soomaaliyeed oo raadisa ama maamulkeenna oo raadiya.
Ku garab taagan
Dee haddana maamulkeennaa raadinaya ilaa beriga hore maamulkeennaa haddana maamulkeennaa raadinaya.
Maamulkeenna iminka raadinaya.
Ama dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad oo la helo oo eg ninka haddeer haysta ii sheeg baa soo dhaweeyoo la socday markay qabsadeen.
Hadda.
Qoomiyad baa weliba aad u qabsatay, qoomiyadaha u badan Kenya ah. Waxaa la socday ninkan ii sheeg madaxweynaha ka ah.
Kuukuyada.
Ka hadeer, ha, kan hadeer jooga Kenya.
Kadibna wuxuu yidhi boqorkii, dadkani muxuu ka hadlayaa? Kenyatiguna Ingiriisku way yaqaanaan, soo ma ogi?
Isagaa gumaystay de, wuxuba Ingiriish bay ku hadlaan wax. Isagaa gumaystay.
Commonwealthkana way ku jireen, Commonwealthkana way ku jireen.
gumaystay.
Dadkani maxay ka hadlayaan? Way mudaharaadayaan, waan arkaa buu yidhi. Qorshihii nooca ahaa bay ka mudaharaadayaan buu yidhi. Xilligaa xasuuqyadii dhacay, dhibaatooyinkii la geystay, boqortooyadu ka ahayd tanaseerkaasay ka mudaharaadayaan. Madaxa intuu hoos u rogo buu yidhi, waa sax, waa u seexaa. Ma boqoshadiisii u horreysay buu ku tegey Kenya.
Haa, weliba beri dhow yahay, dhowr sano ka hor bay ahayd, dhowr sano.
Way dhowr sano maaha, sanad dhani kama soo wareegin. Arsoon markaa jooga, ma garat markaa
Inagu Kenya gorbaan doonana mise hadda hawshiisa lagu jiraa?
Waa la mid.
Hadda lagu jiraa mise waan doonana?
Keena ka xasuuq badnaa, ka bahalki badnaa. Kumaankum aweeyaashayo halkaasay ku dhammaadeen magac magacoodii baanu toos u garanaynaa.
Xaqayna dagaal baynu Xaqayna goormaa la doonaya? Hadda hawshaa lagu jiraa? Dowladda SSC Khaatumo ku jirta hawsha mise horaa loo galay hawsha?
Ma iminkaa la gelayaa marka doorashadu ay hagaagto.
Doorashadeeda dowladdii soo taada
Maamul rasmi aynu yeelano.
Markaynu dee maamul rasmiya yeelano, ila imika waa
Maamulku soo kaa, maamulka hadda waa iska rasmi. Waa rasmi maamulkii.
Maya, hadda lafteeda Maya, ha ahaado, laakiin waa muhiim isaga iyo 10-ka
Waa ku meel gaadh imika.
War horaa loo doonaa ama waa lagu jiraa dhe, ama waa la doonaa, hadda lagu jiraa dhe.
Hadda maya.
Ma waa la doonaa.
Soomaaliya Safiirraa u fadhiya, soo maaha? War hadda waa inaad joogto oo safiir kale uu loo sii dhiibo.
Waa Ingiriiska, Maraykanka, Bortugiiska, Talyaaniga, waa afartaa. Waa xaqii dowladda SSC Khaatumo laga galay iyo dadka Dhulbahantay halkaa Laascaanood, Taraax, deeraada lagu rusheeyey meeshaa dee ya gaaliga Islaamka wada socdeen aan loo kala
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Waa sax, waa sax, waa mawduuc saxan. Adduunkuna wuu kala qaataa kiisaska sanaseerka iyo xasuuqa.
Waa kii adduunka ugu weynaa, gaaliga Islaam baa ku wada socotay. Inaan howlaha ka wada hadalla weeye, dadkeena wax bartay, kuwaan waxba baran, waa in meelaha shooladaha waa in la fogeeyaa. Shooladaha meel fog laga xidhaa, meel fog waa in laga xidhaa shooladaha.
Hadda Afghanistan dagaalama ka dhacay. Dee way soo qorteen Afghanistan. Reer galbeedka u haysta, Maraykan u horeeyo. Okay, way soo qorteen xasuuq way dhacay. Annagu haddaanu argaxisahayn iyo haddaanu baalki ahayn, waddanka iyagaanu joognay hadda.
Inoo marka waxaynu qoran weynay.
Hadda maxaad nagu aqoonsatay bay ku yidhaahdeen Trump.
Soo kii aqoonsaday wixii wadaadadii argagixisada, soo kii aqoonsaday.
Ha, hadda maxaad nagu aqoonsatay? Soo dowlad nooma aqoonsanid? Haa. Soo heshiis adigu nalamaad gelin? Haa. Wuxuu ku yidhi okay, ciidanka isagaa ku keenkeeno. Wuxuu ku yidhi qalabkii aan ka tagnay ciidamadaydu ka tageen iyo hub badan buu kaga tegi magtay, soo wareejiya. Kadib waxay ku yidhahdeen xaquuqdii waddankani kugu lahayo dadka ku xasuuqay
Magtaydan u qaadno.
Baanu kaa rabnaa maye. Okay, ma garad. Ciraaq sidoo kale ummadda xasuuqa la xasuuqay way ka hadashaa. Libiya waa soo socotaa. Nin walbaa wixii dilay iyo wixii bahalkii.
Waa teenna baa lambar wana, cid ka hadasha waaye. Teenna baa lambar wana adduunka, teenna baa lambar wana adduunka oo dhan, teeni waa lambar wana.
Waa run.
Ya, cid ka hadasha weyde.
Aad iyo aad. Hala raadiyo xaqa, hala raadiyo. Jaaliyaduhu ha kaceen.
Meel kasta waanu joognaa, teenna baa lambar wana, meel kasta soo naga joognaa, teenna baa lambar wana.
Alla is abaabulo weliba qaymamka maaragtay xafladaha la
Oo Soomaaliya gabiganima ka wareegi weyne dowladda yare aynu dhisanay SSC Khaatumo maamulkan yar. Teeni waa inaynu aadno teeni adduunka o dhan nagu soo weeraray, adduunka o dhan Islaam iyo gaalada diyaarada nagu rusheeyeen.
Waxaagu ama xaqa ama waxaagu ama xeer ha kuu galeen baa leeyahay ama xanaan. Waa labada.
Waa in la raadiyo oo laga raadiyo magti iyo wixii adduun lambar one Ingiriiska ka ahaa lambar one.
Isagaa ka jawaabaya wuxuu kula jiray.
Ingiriiska. Oo meelo kale aynaa waxba kula ma isku qaadaynaaba ya.
Waa macquul, waa macquul. Wax isikiya oo
Islaantii yaree dhimatay dee carruurteeda waa bugaagteeda haysaa. Islaantii yaree dhimatay Anisa Bed carruurteeda waa bugaagtii haysa oo ka akhriyaya.
May waxba kama Waxbaba kama lumaanba.
Carruurteeda baa joogtaa. Waxba kama, carruurteeda baa joogta oo bugaagtii haysaa.
May way og yihiin. Way og yihiinba. Afrika loo baahan yahay waxa weeye waxaa in laga doodo ninkaas safiirka ana.
War annagu jifi baan nahay Soomaaliya ka mid ah. Annaga Soomaaliya waxba nagama gelin. Jifi Soomaaliya ka mid ah oo Dhulbahantaa baan nahay. Dadka halkaa gaaliya Islaama diyaarada ku rusheeya baan nahay. Waa in hawsha waa in halkaa laga wadaa.
Oo la gaadhsiiyo dee oo hawlaha saa loo gaadhsiiyo dee meel kasta ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa muhiim waliba.
Ha, adiga dee ninkan odagan idaacadda haystiya adiga dee hawlaha waa in la fogeeyaa hawlaha.
Weliba markhaati waxaa ka ah ninka basaaska ka ahaa ee iisoo horkacayay ee dhulkayga ku haysta ee
Imikada dee imikada anigu madaxa garaac.
Ha, kaasaa markhaati ka aan isdilan Ingiriis qurxoonowda haya.
Ha, marka waa in meelaha dee hawlaha waa in meelaha fogfog laga xidhaa. Idan dee inaga faa'iida naguma jirto caawa afar qof halkan iscaayo Dhulbaanta faa'iida naguma jirto. Waa adaa nacab, adaa ku jecel inay maan afar Dhulbaanta isku wareegaan iscaayaan maaha. Waa in shooladaha meelo fog laga xidhaa, meelo fog fog waa in laga xidhaa shooladaha ya.
Aad iyo aad.
Waar maxaa muxuu ahaa guddoomiye muxuu soo saaray halkan maxay?
Soo qaatee nin kastoo baraha bulshada isticmaalo hanjabaad la soo fadhiisto oo hanjaba maalinta la iskalo maxay muxuu dadka ugu horeeyaa? Ileen ila maalinta la iskalo
Innaga inaa iscaayin, ismaagin.
Kamaba beydhasaba, waaba ninkii ugu horreeya.
Waa in hawlaha laga shaqeeyaa.
Maxay nimanka Dhulbaantay hanjabaada la soo fadhiyaa maxay u dhiman laayihiin ya? Maxay u dhiman 100 nin baa jira oo xataa iyadoo xabad
Waa waxa. Hooyada aabahe Ma yaama hore dadka caayaysa maalinta hooyada aabaheed baa la dilay, yaama hore dadka caayaysa.
Ya ugu dhici laadahay xabadu ay nimanka ku taagan yihiin waayo?
Way gardaran yihiin, way gardaran yihiin.
Haa.
Annaga ku daba jira oo xagga dambe wax laynaya. Maxaa khaldan? Wallaahi waxbaa khaldan, wallaahi waxbaa khaldan, wallaahi waxbaa khaldan. Tirada waa markii saddexaad ama waa markii shanaad, soo maydaan garan. Waxbaa siya, waxbaa siya. Waa horta aad iyo aad. Horta labada inan ee halkan idinka muuqda Ilaahay ha u naxariisto. Midna dagaalkii midna dagaalkii shalay.
Ilaahay uma naxariisto. Ilaahay uma naxariisto.
Hal baan qabaa haddaba, maan jeclayna inaan soo qaatee. Nin kastoo baraha bulshada isticmaalo hanjabaad la soo fadhiisto oo hanjaba maalinta la isgalo maxay muxuu dadka ugu horeeyaa? Ileen ila maalintaa la isgalo dadka waa ka ugu horeeyaba, kamaba beydhasaba, waaba ninkii ugu horeeyaba ya. Maxay nimanka Dhulbaantay hanjabaada la soo fadhiyaa maxay u dhiman laayihiin ya? Maxay u dhiman laayihiin?
Maqaxyo meelaha ku haysta wayn sarag naagii maqaxyo la haystinaysa arag isaaga ku shaxaadaya.
Waxaan ku joogee maxay xabadda ugu dhici laada yaa? Maxay ugu dhici laada xabaddu ay nimankan usoo taagan yihiin? Waayo mise mid annaga dee ku daba jira oo waxaan ku xagga dambe wax ka laynayaa. Maxaa khaldan? Wallaahi waxbaa khaldan, bilaahi waxbaa khaldan, tallaahi waxbaa khaldan. Tirada waa markii saddexaad ama waa markii shanaad, soo maydaan garan. Waxbaa siya, waxbaa siya. Waa horta aad iyo aad. Horta labada inan ee halkan idinka muuqda Ilaahay ha u naxariisto. Midna dagaalkii hore ku dhintay, midna dagaalkii shalay. Su-aal baan qabaa haddaba, maan jeclayna inaan soo qaatee. Nin kastoo baraha bulshada isticmaalo hanjabaad la soo fadhiisto oo hanjaba maalinta la isgalo maxay muxuu dadka ugu horeeyaa? Ileen ila maalintaa la isgalo dadka waa ka ugu horeeyaba, kamaba beydhasaba, waaba ninkii ugu horeeyaba ya. Maxay nimanka Dhulbaantay hanjabaada la soo fadhiyaa maxay u dhiman laayihiin ya? Maxay u dhiman lahayn? 100 nin baa jiro soo hanjibayo, xataa iyadoo xabad layslaynayo lays eryanayo waxaan ku joogee maxay xabadda ugu dhici laada yaa? Maxay ugu dhici laada xabaddu ay nimankan usoo taagan yihiin? Waayo mise mid annaga dee ku daba jira oo waxaan ku xagga dambe wax ka laynayaa. Maxaa khaldan? Wallaahi waxbaa khaldan, bilaahi waxbaa khaldan, tallaahi waxbaa khaldan. Tirada waa markii saddexaad ama waa markii shanaad, soo maydaan garan.
Alla ba'ayaydaasay haysaa. Ka war.
Horta aad iyo aad.
Ka war baroorta ka yeedhaysa iyo oohinta iyo baroorta. Maxaa raggayaga laynaya? Maxaa raggayaga maxagga dambaa laga taagan yahay? Maalin walba ninkii hanjaba waa la dilayaa, maalin walba waa kan, maalin walba waa keer. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warkaalay, warkaalay, koodii baraha bulshada kasoo hadlaba. Horta odaygan maalin dhow baan sugayay in lasoo qabto isaga. Odaygan ina si arag maalin dhow baan sugayay in lasoo qabto. Aabihii wasahan, aabihii wasahu dhalay, xaarka weyn in lay keeno halkaa aan kasii daayo, iyo tan dhiladan uu dhalay, dhiladan xunta ee uu dhalay iyo isagaba in maalin laysoo qabtaan doonaya. Haa, tan xuna dhilada ee nuura ee dhagahara, iyadana iisoo qabta, iyadana iisoo qabta.
Waa in iyadoo qalasyadu ay hogaaminayaan oo tuurta ku wataan waa inay ii keenaan. Yaa tanna iisoo qabta. Ha wada ooyeen, ha wada baroorteene. Dhiladan iyo odaygan xun ee dhalay ee sarkhaanka ah ee furaha ee goobaha dagaalka ka carara. Odaygiina waa kan. Odaygii xumaa meeye? Odaygii xumaa, odaygii meeye? Horta odaygana iisoo qabta. Odaygan waa inaad soo qabataan. Bahantow, odaygan waa.